Shirkan ayaa waxaa ka soo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, isimo, garaado, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda labada beelood ee maanta shirku uu furmay. Waxaana shirkani soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka oo goobjoog ka ahaa shirkan, waxaanay tilmaameen inay muhiim tahay hirgelinta qodobada kasoo bixi doonaa shirkani, sida uu ka dhawaajiyay Ugaas Cabdilaahi Ciise oo ka mid ahaa xubnaha guddida dib u heshiisiinta labada beelood.
Guddiga dhexdhexaadinta haddaanu nahay iyo labada beelood, waxaan rajaynayaa oo Ilaahay inoo ka baryaa hawshaas guusheeda inuu ina waafajiyo, inta ku dhex jirta iyo inta u timi ba in Ilaahay uu na waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa ka warramay xiisada u dhexaysa labada beelood inay tahay mid wakhti dheer soo socotay.
Khilaafaadka labadan beelood wuxuu soo bilowday 2009-kii ilaa haatan oo 2014 kasoo baxna, 2015 lagu jirana waa uu soo daba dheeraaday. Dad badan oo gaaraya ilaa boqoloyo dad ah iyo boqolaal dad ayaa ku dhintay oo ku dhaawacmay. Barakac baa ka dhacay, isu socod la'aan baa ka dhacday, horumar la'aan baa ka dhacday, oo degaamadii hawshaasu ka dhacday horumarkii iyo wixii ay qabsanayeen waa ka istaageen. Horraantii bishii Nofembar 2011 wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey oo labada beelood lagu wada heshiisiiyo oo uu ka dhacay deegaanka Labida, oo la isugu keenay oo lagu wada hadlay oo ay ka qayb galayeen odayaashii dhaqanka oo uu hogaaminayay Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Wejigii ugu dambe, wejigii labaad ee shirkana waxaa lagu qabtay degmada Rako, halkaas oo isugu yimaadeen 500 oo qof oo ka socday dhammaan beelaha hawshaas dhex madhay walaalaha ah, isimo, guddiyadii dhexdhexaadinta, wufuud kaleetoo ka socotay iyo dowladdii.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, waxaanuu tilmaamay in ujeedada shirkani ay tahay xal u helidda labada beelood ee walaalaha ah ee colaaddu u dhexayso.
Shirkan oo runtii ujeeddadiisu ay tahay xal u helidda labada beelood oo walaalaha ah. Waxaad ogtihiin muddadii uu marba dib u dhacayay, waxaad ogtihiin qiimaha uu reer Puntland guud ahaan, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen, uu leeyahay, ama qiimaha uu ummadda Soomaaliyeedba runtii u leeyahay. Midnimo u leeyahay, horumar buu u leeyahay, muxuu ahaa nabadda oo runtii ay tahay inaynu kulligeen ka wada shaqayno yuu leeyahay. Marnaba sidii Shire Xaaji Faarax sheegay, dee qofku waxay la tahay inaanu dooran karin jaarkiisa. Idinku walaalaabatihin oo doorteen laba ninoo walaalaabatiin, mar haddii aanan kari karin meesha inaannu dhulkiina idiin kala saaro.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Garowe.